Assalaamu calaykum. Waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan iyo channelkeenii Tayadoon Media. Waxaynu halkii ka sii ambaqaadi doonaa taariikhdii taxanaa inoo hayday dowladdii Cabbaasiyiinta. Qaybtii horena waxay noo joogtay dilkii loo geystay khaliifkii Almuctas Billaah. Maantana waxaynu ka sii ambaqaadi doonaa caleemasaarkii Almuhtad Billaah. Haddaba daawadayaal, intaynaan muuqaalkeena gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambeaanu soo gelin doono, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Kadib dilkii khaliifkii Almuctas Billaah, dilkaas oo dhacay 2dii bishii Shabcaan ee gugii 255aad ee Hijriga, 6 maalmood kadib saraakiishii ciidamada Turkigu waxay xilkii khaliifada u caleema saareen khaliifkii lagu magacaabi jiray Almuhtad Billaah. Khaliifkaasna waxaa dhalay khaliifkii Alwaatiq Billaah. Waxayna ka leexdeen oo diideen inay xilka u magacaabaan firkii khaliifkii Almutawakil, maxaa yeelay aabbahood bay dileen, waxayna ka baqayeen haddii ay awoodda ku wareejiyaan inay ka aarsadaan. Sidaas awgeed ayay u caleema saareen Almuhtad Billaah. Khaliifkaas la dilayna waxaa ku dhacday baynu odhan karnaa cuquubadii uu ka galay khaliifka ilmaadeerka ahayn ee lagu magacaabayey Almustaciin, oo sidii aynu horeba u soo aragnay, Almuctas isagoo adeegsanaya ciidamadii Turkiga ayuu wuxuu kala shaqeeyey inay xilka ka casilaan oo haddana dilaan. Dabadeedna wuxuu la wareegay xilkii khaliifada. Dabadeedna walaalkiis ayuu wuxuu ku khasbay inuu dhaxal sugaha iska casilo. Isagoo arkaya ayayna ciidankii Turkigu dileen. Isagana kursigii uu isku dhejinayay oo moodayey inuu wax ka dheefayo waa la eedsiiyey, oo waddadii ay mareen ayuu isaguna maray, isagoo weliba la silic dilay. Haddaba caleemasaarkii Almuhtad Billaah iyo dhacdooyinkii wakhtigaas dhacay aynu u nimaadno. Nin firkii Cali binu Abidaalib sheegtay oo magaalada Basre ka soo baxay. Halkan waxaynu ka gelaynaa qiso dheer oo ku saabsan nin loo yaqaanay madaxii dadka madow oo sameeyey kacdoon afkaaro qalaad xambaarsan. Ninkaasoo awood xoog leh oo la waabin waaye la soo baxay oo dowladdii Islaamka ka dhex samaystay dowlad ka xoog badan. Ninkaasoo muddo dheer la jebin kari waayey. Ciidanka ninkaasi watayna waxaa lagu sheegay inay dad madow u badnaayeen iyo bidood ku soo biiray oo agtiisa xorriyad iyo sarrayn ku gaadhay. Sidaas awgeed wuxuu ku caanbaxay hoggaamiyihii dadka madow. Isirkii hoggaamiyaha dadka madow aan isla yara eegno. Bishii Shawaal ee gugii 255aad ee Hijriga ayaa waxaa magaalada Basre ka soo baxay nin sheegtay in la yidhaahdo Cali binu Maxamed, uuna ka soo jeedo firkii Cali binu Abidaalib, Ilaahay ka raalli noqdee. Kadibna waxaa ku soo biiray dad madow ahaa oo magaalada Basre ka shaqaysan jiray. Markaasuu kaxaystay oo webiga Dijla intuu kala tallaabay ayuu wuxuu degay meel lagu magacaabo Diinaari. Haddaba ninkaas warkiisa oo faahfaahsan aan idiin gudagalo. Magaciisa runtaa waxaa la odhan jiray Cali binu Maxamed binu Cabdiraxiim, wuxuuna dhalasho ahaan ka soo jeeday beesha Cabdulqays. Hooyadiisna waxaa la odhan jiray Qaara ibnatu Cali binu Raxiib. Wuxuuna ku dhashay oo ku soo barbaaray tuulo ku taalla gobolka Rayi oo la odhan jiray Warsiniin. Waxaana la sheegay in aabbihiis Maxamed binu Cabdiraxiim uu ahaan jiray reer Kuufa, wuxuuna ka mid ahaa dadkii Hishaam binu Cabdulmaalik ku kacay oo taageerayay Sayid binu Cali binu Xuseen. Dabadeedna markii Sayid la dilay soo cararay oo gobolka Rayi soo galay, isagoo gabaad ka helay tuulada Warsiniin, halkaas ayuuna degay. Haddaba ninka la yidhaahdo Cali binu Maxamed, kuna magac dheer madaxa dadka madow, wuxuu ka tegey magaalada Saamiray oo ahayd caasimadda dowladdii Cabbaasiyiinta gugii 249aad ee Hijriga, wuxuuna afka saaray dhanka Baxrayn. Kadibna markuu gaadhay magaalada Hajar oo Baxrayn ka mid a ayuu sheegtay inuu firkii Cali binu Abidaalib yahay, oo magiciisana la yidhaahdo Cali binu Maxamed binu Fadli binu Xasan binu Cubaydullaah binu Cabbaas binu Cali binu Abidaalib. Dadkii uu halkaas ugu tegeyna wuxuu ka codsaday inay taageeraan oo taladiisa maqlaan. Qaar badan oo ka mida dadkii ayaana raacay oo taageeray. Dabadeedna wuxuu aaday dhinaca gobolka Isxaa oo beriga Sacuudiga hadda ku yaalla. Halkaasna waxaa ka raacay jifi la yidhaahdo Banu Shimaas oo ka tirsan beelweynta Banu Tamiim oo ka farcanta reer Banu Sacad. Iyaga ayuuna la degay oo gabaad siiyey. Dadkii raacayna way aamineen oo waxay u soo ururin jireen xoolo kaala ah. Dartiis ayayna dagaallo badan u galeen, dad badan ayaana laga laayay. Kadibna markii dambe ayay naceen.
Oo waxay u arkeen inuu dhibaato u horseeday. Markaas ayay wejiga u beddeleen. Haddaba ninkan kacdoonka waday ee sheeganaya firkii Cali binu Abidaalib, markii uu arkay in wejiga loo beddelay ayuu ka guuray oo dhinaca miyiga ayuu galay, oo hadba beel ayuu u tegi jiray. Wuxuuna sheegan jiray inuu mucjisooyin iyo karaamooyin isaga u gaara uu leeyahay. Waxaana miyiga ka raacay dad reer miyi u badan. Dabadeedna markii uu ciidan fara badan samaystay oo reer miyi u badan, wuxuu u guuray meel Baxrayn ka mid ah oo la yidhaahdo Radaam. Haddaba dadkii halkaas degganaa ayaa dagaal ku soo qaaday, iyaga oo ninkan doonaya inay iska eriyaan. Kadibna foodda ayay isdareen oo dagaal xun ayaa dhex maray. Dagaalkaasna isaga ayaa lagu jebiyey. Markaasay Carabtii ka kala yaaceen oo masiibo loo soo diray ayay u arkeen, oo waa laga kala tegay in yar oo ku indhala'ayd maahe. Kadibna markii reer miyigii naceen oo ka kala tageen ayuu dhinaca magaalada Basra afka saaray. Basrana wuxuu soo gaadhay gugii 254aad ee hijriga. Markaasna waxaa magaalada guddoomiye ka ahaa nin la odhan jiray Maxamed binu Rajaa Alxadaari. Dabadeedna isaga iyo taageerayaashiisii ayaa masaajid ku yaalay magaalada Basra waxay ka bilaabeen inay dadka u yeedhaan oo ka dalbadan inay taageeraan ehelkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba iyadoo aan weli dad badan aanay raacin ayay dowladdu ka war heshay. Isaga iyo kooxdiisiina ciidankii dowladda ayaa lagu amray inay soo qabtaan. Markaas ayay kala yaaceen. Kadibna magaalada Basra wuu ka baxsaday, wuxuuna u baxsaday dhanka magaalada Baqdaad oo uu dhuumasho ku galay. Iminkan aynu u nimaadno ciidan urursigii uu bilaabay madaxii madowga, waa ninkan kacdoonka wadae. Intii uu magaalada Baqdaad joogay, qaar badan oo ka mid a dadkii deganaa Baqdaad ayaa raacay oo taageeray. Wuxuuna aad ugu xisaabtamayay oo jeclaa dadka hooseeya ee bidoodku ay ka midka yihiin, kuwaasoo ay ku jiraan dad karti badan leh, haddana habka jira ku xaqiran oo aan waxba ku haysan. Kuwaas buu doonayay inuu kor ka dhigo oo dadka kale ku karbaasho. Haddaba markii ay Baqdaad sannad joogeen ayaa waxaa xilkii Basra laga qaaday ninkii lagu magacaabi jiray Maxamed binu Rajaa oo ahaa guddoomiyihii ay ka soo carareen. Sidaas awgeedna wuxuu go'aansaday inuu ku laabto magaalada Basra, halkaasoo rajo weyn uu ka qabay inuu taageerayaal xoogle ka heli doono. Wuxuuna ku soo laabtay magaalada Basra. Xertii isaga taageersanayd ee Baqdaad ka raacdayna wuxuu u diray dhulka beeralayda ee deegaanka Waasid ku yaalla, si ay dadka bidoodka ee beeraha lagu fasho fariintiisa u gaadhsiiyaan una sheegaan inay ka xoroobi doonaan dulliga ay ku jiraan iyo gunnimada lagu haysto oo ay iyagu madax noqon doonaan. Dabadeedna magaalada Basre ilaa Waasid dhulka u dhexeeya ee beeralayda u badan ayay waxay ka duubsadeen bidood badan oo beeraha lagu falan jiray. Ninkaas madaxa madowga la yidhaahdaana ciidan lixaadle oo wada bidood ah ayuu isku duwaday oo diyaar u ah inay dartiis nafta u huraan, maxaa yeelay waxay dareemeen inay xor noqon doonaan oo bidoodnimadii ay ka bixi doonaan. Haddaba intii uu halkaas ku sugnaa hogaamiyihii dadka madow ayaa mar waxa soo weeraray ciidan 4000 ah oo magaalada Basre laga soo diray, waxaana watay nin la yidhaahdo Bulbul. Kadibna ciidankii Bulbul markii dhowr nin laga dilay ayay jabeen oo jaanta rogeen. Dabadeedna dhulkii beeralayda ahaa ee Basre u dhowaa ayuu hadba meel u tallaabay. Dhammaan tuulooyinka uu marayeyna wuxuu axdi kula galay inaanay cadow ula soo safan, haddii ay axdigaas jebiyaanna ay eedayaan. Dadka rayidka iyo maalkoodana far ma saarayn ee wuxuu qaadanayay wixii dowladdu leedahay iyo ciddii soo weerarta wixii uu ka furto. Dhinaca kale, wixii bidood ahaa ee dhulkaas ku noolaa wuxuu ugu baaqay haddii ay xurriyad iyo sharaf iyo sarrayn doonayaan inay ku soo biiraan oo ciidankiisa ka mid noqdaan. Wuxuuna ku guulaystay inuu samaysto jabhad xooggan oo aan foodda la gelin karin. Halkaasna waxaa ka muuqata inuu ahaa nin siyaasi ah oo doonayay inuu iska ilaaliyo inay dadku ku kacaan, oo gardarrada uu iska ilaalinayay intii uu ka xoogsanayay oo dhan. Hogaamiyihii dadka madow iyo ciidamadiisii hayaankoodii ayay sii wateen, iyagoo marba deegaan cusub u gudbayey. Haddaba markay soo gaadheen webiga Sayib qarkiisa ayaa waxaa loo soo sheegay ciidan saddex madax ka kooban inuu duulaan ku soo yahay. Dabadeedna wuxuu u diray ciidan uu madax uga dhigay nin la odhan jiray Yaxya binu Maxamed. Markaasay ciidankii kale foodaystareen. Markii uu dagaalku cabbaar socdayna waxa guushu raacday ciidankii uu soo diray hogaamiyihii dadka madow, waxayna ka furteen ciidankaas ay jebiyeen hub iyo saahay fara badan. Dabadeedna hayaankoodii ayay sii wateen.
Hogaamiyihii dadka madow markii uu tuulooyin badan soo maray oo webiyo badan ka soo tallaabay oo meelo badan ku jebiyey ciidamo kala duwan oo soo weeraray, wuxuu ku soo laabtay webigii Maymuun oo xaruntiisu ay ku taallay. Dhulkaasina waa dhul beeraley ah oo waxaa dhex mara kanaalo badan oo laga soo jeexay webiga Dijla iyo webiga Furaad, oo mid walba uu waraabiyo tuulooyin iyo beero badan. Dhulkaas uu soo marayna dhowr ujeeddo ayuu ka lahaa. Marka koowaad, taageero ayuu dadka ka raadsanayay. Marka labaadna, wuxuu doonayay inuu dhulka kala barto oo sahamiyo, kadibna uu dhulkaas beeraha iyo biyaha leh inuu la wareego oo dowladdiisa ka aasaaso oo biyahaas iyo baadkaas uu nolol ka dhigto. Bal iminkana aynu eegno weerarkii ciidamada Turkigu ay ku soo qaadeen ninkii la odhan jiray hogaamiyaha dadka madow. Intaas uu marayay dhulkaas beeralayda, wixii la dirirayay ee la dagaalamayay waxay ahaayeen ilaaladii tuulooyinka beeralayda ah oo is abaabulay oo dowladda xaggeeda wax ciidanahii hore ugamay iman. Maxaa yeelay dowladda dhexe ayaa wakhtigaas kala daadatay. Sidii aan horeba u soo aragnay, ciidankii Turkiga oo la rabay inay dadka iyo dowladdaba difaacaan ayaa siyaasaddii oo aanay waxba ka aqoon faraha la soo galay oo madaxdii awooddii kala wareegay. Sidaas darteedna hoggaanka madowga ayaa cid kasta oo doonaysa inay dowladda dhul ka goosato oo maamul ka dhisato waxay haysatay fursad qaali ah. Haddaba marka kan waxaa xagga dowladda laga soo diray ciidan uu hogaaminayo sarkaal Turki ah oo la odhan jiray Abuhilaal. Sarkaalkaasina wuxuu watay ciidan ka kooban 4000 oo askari. Kadibna ciidankaas Turkiga ah oo warmooga ayaa durbadiiba waxaa weerar ku qaaday maleeshiyadii madowga ahayd oo ahaa niman aan dagaalka ka gaban oo isku darsaday aqoonta xirfadda dagaalka iyo geesinimo xaddhaafa. Ciidankii Abuhilaalna waxay durbadiiba ka dileen ilaa 1500 oo askari. Markaasay wixii hadhay jabeen oo lafahooda la carareen. Abuhilaal laftarkiisuna farec diyale ayuu ku baxsaday. Haddana mar kale ciidan kale oo dowladda ka socda ayaa maalintii xigtay soo weeraray, iyagiina sidii oo kale ayuu u jebiyey oo ciidankii Turkiga ahaa oo qabweyne iyo geesnimo lagu sheegi jiray ninkaas ayay mari waayeen oo cagta mariyey. Haddaba daawadayaal, haddii Eebbe idmo muuqaalkiina halkaas ayaynu kasii ambaqaadi doonaa. Maantana walaalayaal halkaa haynoogu joogto. Wasalaamu calaykum.